بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Caawa waxaan halkan iskugu nimid oon joognaa anigii agaasimihii guudba in aan maanta micnihii ka dareen celino macnihii masiibada maanta ku habsatay macnihii gobolka Sanaag, gaar ahaan macnihii beeraleydii iyo dhammaan intii kale ee deganaydba. Hadda waxa aan report noo soo diray oo noo soo diray isuduwihii wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sanaag, waxa uu noo sheegay in 220 beerood ilaa imika la marayo oo weli dabkii socdo, 220 beeroodna halkaas ay ku baaba'een. Meelahaas dabka uu qabsaday, wiig ka hor ayaan ugu baxnay assessment oo waxa u baxay agaasimaha guud, iyagoo ay wada socdaan agaasimaha guud iyo hay'adda macnihii iyo SDF ay labadaasi ku wada baxeen. 8 cishana ay ku maqnaayeen meelo qurux badan. Waxaan haynaa fiidiyoodii laga soo duubay oo ay ka mid ahaayeen gaacid iyo xidhxidh iyo fiidyo qurux badan iyo dad beero si fiican u beerta oo dee macnihii dalagoodu u soo go'ayay. Maantana caawa halkay ka taagan yihiin, banaanka ay ka taagan yihiin. Ilaahay waxaanu macnihii ka baryaynaa, aanu gacmaha u horsanaynaa in Ilaahay dabkaa naga qaboojiyo. Isagaa awood leh, Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer intii u dhow oo dhan, dhammaan shacbiga, culimada, meel kastoo la joogo in loo gurmado. Qof kastaba wuxuu kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato. Waa war dhiilo leh sida riboodka lagu haya hadda ay sheegayaan. Waxa weeyaan waa dabkii ugu xoog weynaa ee abid ka dhaca macnihii Somaliland, oo gaar ahaan qaybtaas buurtaas buurtaa Daalo. Ilaahay baanu ka barnay Ilaahay uu naga qabto. Ilaahay isagaa macnihii magarasayna oo raxmad inoo keeno, roob Ilaahay roobkaa uu inoo keeno, dabkaa nagaga qaboojiyo insha Allahu tacaala. Insha Allah Ilaahay baanu baryaynaa, khayrna waa inoo rajaynayaa. Dhammaan aan ka wada qayb qaadano, yar iyo weynba. Dowladda ul maaha inaad ka qayb qaadato dowladda oo keliya maaha, shacbiga waa loo baahan yahay iyo cid alaali ciddii ganacsatada loo baahan yahay, culimaa diinka loo baahan yahay, dhalinyarta loo baahan yahay, haweenkaa loo baahan yahay. Intaynuba waa inaan wada kacnaa haddii la yidhaahdo. Khayrna waa inoo rajaynayaa. Ilaahu naga qabooji, adaa weyna waaxida. Ilaahu adaan ku baryana, Ilaahu naga qabooji, Ilaahu dabkaa naga qabo. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay yani inta waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala sidii loo heli lahaa meelaha dabka uu ka kacayo, wadooyinkii loo mari lahaa insha Allahu tacaala. Taana in badan baa u baahantay in laga wada hadlo haddii la yidhahdo. Khayrna waa noo rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.